Ciidamada qalabka sida si gaara mar walba inaa ogaataan wey dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, magacooda sharafta aan ku tartamaynay.
Waa Jamaal Maxamed Xasan oo tuutaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya xiranaya iyo Jamaal Maxamed Xasan oo ku dhawaaqay in la tegayo jiidaha hore ee gobollada Waqooyi Bari lana garab istaago ciidamada difaaca ee jiidaha deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo la kulmay saraakiil iyo askar ka mid ah Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo dhiirigelin iyo kulan gaara oo uu sameeyey. Jamaal Maxamed Xasan oo sheegay in muhiimadda koowaad la siinayo ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya dhisidooda, kordhinta iyo sidoo kale tayeynta ciidamada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan oo wax badan ka yaqaana dowladhiska ayaa sheegay in Waqooyi Bari fursadda koowaad ay siinaysa daryeelka iyo adkeynta difaaca iyo tayeynta ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, isagoo sheegay in dowlad walba ee dhisanta ay ku tiirsanaato awood iyo cudud ciidan oo difaacda jiritaanka iyo go'aanada dowladnimo. Tallaabooyin ciidan iyo go'aano culus oo uu ka soo saaray iyo kulankan dhiirigelinta ee uu sameeyey saraakiishan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Haddaba muxuu yahay qorshaha difaac ee Jamaal uu ka dhawaajiyey xilligii ololaha doorasho ee hadda uu ka dhabaynayo iyo ballanqaadyo culus oo uu sameeyey saraakiishan iyo ciidamada Waqooyi Bari iyo tallaabooyinka uu ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin ee fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqda ee ku salaysan ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Jamaal Maxamed Xasan, mid ka mid a ee musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee tartankii doorasho ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi u bogaadiyey dhismaha ciidan, tayeynta iyo difaaca ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, xilli ee kulan uu qabanayay ay qeyb ka ahaayeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, si gaar ah saraakiil isugu jirta kuwa difaaca militariga iyo saraakiisha booliiska ee laamaha amniga ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ugu horeyn, Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya cid walba muhiimadda koowaad ay siinayso xirashada dareyska ciidanka iyo muhiimadda ugu sareysa ee ciidan ee difaaca jiidaha iyo amniga deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu horeyn ee ku dhawaaqay in muhiimad gaara ay ciidamada ugu fadhiyaan, sidoo kalena mar walba ee qodobkiisii koowaad ee ololihiisa doorasho uu ahaa xagga difaaca, dhisidda ciidamada, tayeynta iyo sidoo kale in ciidamo awood leh dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya uu yeelanayo. Jamaal ayaa sheegay in weli hadafkiisii uu kala shaqaynayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena muhiimadda koowaad ay tahay in la dhiirigeliyo, la tayeeyo, sidoo kalena awood buuxda la siiyo ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee xilligan uu tilmaamay inay ku sugan yihiin gobollada ee kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay in uu tegayo jiidaha hore iyo deegaanada kale ee ciidamada difaaca ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada kale ee gobolka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya dhammaantoodba uu dhiirigelin xooggan u dirayo ciidamada ku sugan, siduu hadalka u dhigay. Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo kulamadan ee dhiirigelinta ka wada magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa kulankan waxaa qayb ka ahaa saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee askarta ee halkaasi ee ku sugnaa, isagoo ugu horeyn ee la kulmay saraakiishan iyo askartan, sidoo kalena dhiirigelin u sameeyey, si gaarana u bogaadiyey in tiirka koowaad ee ololihiisii doorasho uu ahaa difaaca iyo tayeynta ciidan oo ah in markaasi si gaara daryeel loogu sameeyo, sidoo kalena tilmaamay in muhiimad gaar ah ay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ugu fadhiyaan ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kale dhammaan ciidamada ilaaliya difaaca iyo amniga guud ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in wax badan oo markaasi uu ka yaqaano dowladhiska, sidoo kalena.
Muhiimadda ugu weyn ay tahay in fursadda koowaad la siiyo xagga difaaca iyo amniga, taasi uu sheegay in wax walba ay ku xiran yihiin xagga amniga marka loo eego nolosha, ganacsiga, isu socodka iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka bulsho iyo dowladhiska, in marka hore ay socodsiinayaan ciidamada difaaca iyo kuwa amniga ee ilaalinta nabadgelyada deegaanada dowlad goboleed walba oo ka jira dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in muhiimadda koowaad uu siinaya mar walba ciidamada si dowladhiska ay iyaguna muhiimad gaara ugu fadhiyaan oo ay u xoojiyaan, sida uu hadalka u dhigay Jamaal Maxamed Xasan, danjira ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya xilligan ee ku sugan, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn ugu tartamay xilka hoggaanka. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada difaaca iyo kuwa amniga uu kaga mahad celinaya sida geesinimada iyo sidoo kale hal adeyga ahayd ay u difaaceen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale doorashadii ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, isagoo sheegay haddii aysan ciidamada amnigu iyo saraakiishan muddo toddobaad aysan iyaga u soo jeedi lahayn, aysan dhici lahayn doorashadii quruxda badnayd iyo sidoo kale markaasi amnigii buuxay ee magaalada Laascaanood, sidoo hadalka u dhigay, isagoo ku dhiirigelinaya saraakiisha amniga ee ka qayb galay kulankii isaga uu ku dhiirigelinayay saraakiishan iyo askartan kale, isaga oo goobta ka sheegay dowlad walba oo dhisanta waxay ku tiirsan tahay awood iyo cudud ciidan oo difaacda jiritaanka iyo go'aanada ee dowladnimo ama dowlad dhiskaasi, ayuu yidhi Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlayey sidoo kalena ku dhiirigelinayay ciidamada halkaasi. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin ay muhiim u tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hoggaankeeduba xilligan uu qaado, sidoo kalena go'aanadaasi uu sheegay in ay yihiin kuwo culus oo u baahan ee tayeynta, dhisidda iyo sidoo kale daryeelka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, isaga oo sidoo kale kala dardaarmay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena sheegay inuu kala shaqaynayo ee wax walba oo markan muhiim u ah dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, isagoo tallaabooyinkan iyo go'aanadan ee ka sheegay kulankan dhiirigelinta uu uga dhigay saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee uu la wadaagay warbaahinta, sidoo kalena ee muujinaya sida markaasi ay uga go'an tahay in la xoojiyo sidoo kalena la dhiirigeliyo askarta iyo saraakiisha kala duwan ee deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee xilligan ee halkaasi ee ka howlgalaya. Haddaba muxuu yahay qorshaha ee difaac ee Jamaal uu ka dhawaajiyey ololihiisii doorasho xilligii uu soo bandhigayey, sidoo kalena xilligan uu si gaara diiradda u saaray? Jamaal Maxamed Xasan ayaa xilligiisii ololaha doorasho waxaa tiirka koowaad u ahaa adkeynta amniga iyo difaaca, qodobkaasi uu ka dhawaajiyey, sidoo kalena tilmaamay inuu yahay tiirka koowaad ee dowlad dhiska una baahan muhiimadda koowaad inuu siinayo, isaga oo markaasi doorashadii aana haleelin xilka madaxweynaha, haddana waxa uu mar kale hoggaanka dowladda uu kula dardaarmay in muhiimadda koowaad la siiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qorshahaasi uu qeyb weyn kala hirgelinaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey saraakiisha iyo ciidamada kale in markaasi uu ku dhiirigeliyey in ay qaadaan tallaabooyinka lagu adkeynayo amniga iyo sidoo kale go'aanada dowladnimo ee xilligan ay ka hayaan difaaca iyo sidoo kale adkeynta amniga ee deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan. Uu tilmaamay in ay muhiimad gaara xilligan u leedahay, sidoo kalena ay siinayaan muhiimadda ugu weyn ee xilligan ee saraakiishan iyo ciidamadan ee si gaara ugu dhiirigeliyey kulankii magaalada Laascaanood ah uu kula qaatay oo ay qeyb ka hayeen askartan iyo saraakiishan kala duwan ee qeybka laamaha amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciidamada qalabka sida si gaara mar walba inaa ogaataan wey, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan. Magacooda sharaftoodan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas'uuliyad gaara inaad iska saartaan wey. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan si gaara salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaade, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga booliiska. Dhammaantood la'aantood maanta halkaas uma nimaadneen.
Marka iyagana waa mahadnaqana. Si gaara mar walba inaa ogaataan wey, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiliyadoodii runtii wax xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda sharaftoodan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas-uuliyad gaar ina iska saartaan wey. Ciidamada qalabka sida si gaara mar walba inaa ogaataan wey, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, magacooda sharaftoodan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas-uuliyad gaar ina iska saartaan wey. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan si gaara salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaade, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga booliiska, dhammaantood la'aantood maanta halkaas uma nimaadneen. Marka iyagana waa mahadnaqana. Si gaara mar walba inaa ogaataan wey, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiliyadoodii runtii wax xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda sharaftoodan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas-uuliyad gaar ina iska saartaan wey.